Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgoye ka daahfurtay ololaha horumarinta waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada ayaa shanta maalin soo socota degmada Afgoye ku qaban doonto wacyigelin ku saabsan gabdhaha aanan waxbarashada haysanin. Ugu horeyn, waxaa wasaaradda u mahadceliyey qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay barnaamijka ee daahfurtay wasaaradda.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Koonfur Galbeed oo na siisay waxbarasho bilaash ah. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo maamooyinka, waxaan leeyahay inay keenaan gabdhaha waxbarasho free ah oo bilaash ah, inay horumar gaarsiiyaan gabdhaha. Anigoo taageeraya gabdhaha, waan ku faraxsanahay sida wacan ay ugu dhigeen Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaan oga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada oo gabdhaha waxbarashada lacag la'aanta ooga dhigan. Waalidiinta iyo macalimiinta dhammaan waa looga mahad celinaa. Koley wixii xaafadda ku jira gabdhaha inaa loo sheego iyo waalidiinta oo xaafadaha looga galo, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Macalimiinta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulahan waa looga mahad celinaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Shukri Axmed Cali.
Shukri Axmed. Shukri, fasalkaa tahay, macalin?
Labaad.
Labaada tamaho, maasha Allah. Iskuulkaaga magaciis?
Dugsi sare. Wasaaradda waxaa ugu mahadcelinaynaa waxbarashada lacag la'aanta ayna siisay. Sidoo kale mashruuca gabdhaha waxbarashada looga dhaweynayo waa kusoo mahadcelinaa.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgoye iyo kormeeraha waxbarashada degmada ayaa dhankooda dhiirigeliyeen gabdhaha. Sidoo kale, waxaa barnaamijka daahfurka ololaha horumarinta waxbarashada gabdhaha ka hadlay kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar 2024, oo ayna ku aadan tahay bilowga sanad dugsiyeedka 2024 2025. Marka maadaama sanad dugsiyeedkii uu maanta bilow yahay, waxaan wadnaa ololaha horumarinta waxbarashada gabdhaha. Marka sideedaba gabar waxbaratay waa qoys waxbartay. Marka in gabdhaha garaadka laga dhiso oo wax la baro, ma haddana waxbarashadii waaba iska lacag la'aan oo ma ahan hadda waqtigii oo fiiga la bixinayay. Marka gabdhihiinaas waxaa idinkula dardaarmaa gabdhaha oo dariskiina ah, habaryar ay dhashay, abti ou dhalay, adeer ou dhalay, eedi ay dhashay, asxaabta inaad soo wadaan, aad iskuullada keentaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka taas wacyigelinta maanta taas waaye. Marka gabar waliba ha soo wado 10 gabar, insha Allah, ha 10 gabar, maadaama aysan lacag la'aan insha Allah.
Maanta oo Sabti ah waxaan degmada Afgoy ka daafureynaa barnaamijka ololaha horumarinta gabdhaha, in gabdhaha wax la baro. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed waxay u taagan tahay in gabdhaha la siiyo waxbarasho bilaash ah. Gaar ahaan degmada Afgoy waxaa ku yaal iskuulo aan lacag laga qaadin ardada. Waxaan rabnaa marka gabar kastaba iyo waalidiinta in lagu wacyigeliyo, dariska in loo sheego, xaafadaha, communitiga, in gabdhaha la geeyo iskuullada, goobaha waxbarashada oo bilaash ah, si gabdhaha ay wiilasha ula tartamaan genderka. Waxaan rabnaa marka gabdho badan in waxbarasho ay usoo baxaan, guryaha laga soo baxo, wiilasha lala tartamo. Annagoo marka sidoo kale u mahad celinayno barnaamijkan Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaan adkeynaynaa marka in gabdhaha mar walibo waxbarashadoodii ay ku daalaan si ay wiilasha ugu sarmaraan.
Barnaamijkeenan maanta wuxuu daaran yahay gabdhaha dhammaantood in maaragtay guryaha ay laga soo saaray, ka soo baxaan, ay iskuullada yimaadaan, galaasyada ay soo xaadiraan. Gabar wax baratayna waxaa la lahaa bulsho wax baratay waaye. Diinteena Islaamkana mar hore gabadha intaysan dhalanin ka hor ayay cizaysay oo sharaftay. Sharafkaas iyo cizahaasi ay maaragtay diinta siisay iyadoo la tixraacayo, waxaan rabnaa gabdhaha gabar maaragtay adduunka marka ay joogtana maaragtay madaxeeda kor u taagaysa, cizi iyo sharaf leh, ee wax baratay, aan jaahil ahayn, jahliga ka baxday, ubadkeeda wax barta, wax kusoo kordhisa hadduu Ilaahay idmo aa laga rabaa gabdhahan. Marka taas annagoo ka duulayna, waxaan rabnaa in maaragtayo galaasyada gabdhaha joogana ay kusii nagaadaan, iyagii gabdhaha kale in maaragtay ay u noqdaan il iyo waddo ay u noqdaan, ay keenaan. Sidoo kale waxaan rabnaa kuwa guryaha ku jira inaan albaabada ku garaacno hadduu Ilaahay idmo, iyagana sidii maaragtay ay ugu soo bixi lahaayeen, ay u imaan lahaayeen fasalada ama maaragtayo howsheeda ku jirnaa, insha Allah.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Xidig ayaa ugu baaqay waalidiinta in lagu faa'iidaysto ololaha horumarinta waxbarashada gabdhaha.
Brograamkeenan maanta wuxuu daaran yahay horumarinta waxbarashada gabdhaha ay leedahay. Saan ogsoonahay, waxbarashada gabdhaha ahamiyad ballaaran ayay u leedahay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan faraynaa in waalid walba oo gabar guriga u joogto in uu keeno iskuulka.
Insha Allahu tacaala ololaheenan wuxuu soconayaa 5 maalin. Shantaasi maalin waxaa waaye waxaan ugu magac dirnay bar gabadha waxbarashada ama gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, annagoo samaynayno mataqaanaa door to door, albaab albaab loo garaacayo guri walbo, annagoo raadinayna gabadhaha guryaha joogo waxbarasho la'aanta haysata inay helaan waxbarasho bilaash ah. Wasaaradda waxbarashada har iyo habeen waxay u taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha KGS ama gobolka Shabeellada Hoose gabdhaha ku nool, in mataqaanaa ay siiso waxbarasho bilaash ah. Ayadoo ka duulaysa wasaaradda ayaa waxay samaysay ololahan oo soconaya shanta maalmood oona wacyigelinta ah. Insha Allahu tacaala degmo walbo, tuulo walbo albaab baa loo garaacayaa si gabdhaha Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho bilaash oo lacag la'aan ah insha Allahu tacaala. Ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay gabdhaha Soomaaliyeed halkaa laguma soo koobi karo. Marka hooyo iyo aabbo, waxaa idin leeyahay gabdhaha guryaha ku haysataan waa inaad geysaan goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ay ka samaysay ama ka hirgelisay iskuulaadkii dowladda. Wasaaradda waxay ku howlan tahay ay mataqaanaa ay juhdi iyo waqti gelisay in gabdhaha Soomaaliyeed ee barbaariso, ay mataqaanaa siiso waxbarasho tayeysan, waxbarasho bilaash ah. Marka programkeenan wuxuu daarnaan doonaa insha Allahu tacaala 5 maalin. Shantaas maalinna insha Allah waxay noqonaysaa wacyigelinta gabdhaha waxbarasho la'aanta haysato oo guryaha ku xaraysan. Marka insha Allahu tacaala gabdho walba Soomaaliya ah waxay xaq u leedahay inay waxbarato, waxay xaq u leedahay in gabdhaha kale asaageeda caalamka si u noolyihiin ay u noolaato.
Maxamed Jaceylow, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowday, Southwest ay midowday. Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowday, Southwest ay midowday. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura Southwestay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura Southwestay ku hayse sida aad ogsoontee. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe.
Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Soo safaadi mayno, soo safaadi mayno, soo safaadi mayno, soo safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcadii sifmeeyo, siinkuba saare. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcadii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Salaxyadu biyoobe, South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobe, South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle.